Madaxtooyada Soomaaliya u yeedho, kalgacayl ay u qabto uguma yeedhin. Waxa loogu yeedhay waxa weeye waa dhiiggii dhalintooda, halyeeyadoodii, hooyooyinkood, waxa weeye waa dhiiggii ay hureen weeye. Waa runtii muxuu ahay halgankaa waktiyo kala duwan bay dowladda federaalka ahi casumaado fidinaysay. Intaa ay casumaadda fidinaysayna, dowladda federaalka ahi waxa meeshaa ka socday iyo waxa la isku hayo midna runtii kama qarsoonayn. Go'aamada laakiin ay iyadu markaa qaadanaysay baa waxay ahaayeen go'aamo aanan u hiilinahayn midnimada dalka. Arrimahaasaa dadkan laftooda runtii u muuqday oo ay gowska uga qabsanayeen oo ay markaa u lahaayeen wakhtigeedii lama joogo. Annagu isimada maanta waxaan uga fadhina runtii waxaa weeye suubaa salaaxan iyo waxaan intii la iska daayo. Horta one waa inay ogaadaan maanta ay dhab ka tahay, ha ku ilduufina ayaan qabaa. Waxa kan waxaa weeye dhiig aad u fara badan baa ku taatay. Waxa kan waa la inagu dayacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa runtii inagu dayacday. Waxa weeye cidda aynu la dhiilgaraynaynaa waa gooni goosato taageero laxaadle ka haysata dalal shisheeye iyo hay'ado shisheeye oo dalkeena doonaysa inay kala googoyso oy dabadeeta khayraadkiisa boobto. Marka dowladda waxa weeye waa in iyadoo ilna la iskaga eegayo lagula xisaabtamayo, dee dhanka kalena waxa weeye lagula xaajoodaa weeye. Runtii anigu taa un baan kolley aaminsanahay. Anigu kolley dee waxaan aan leeyahay wax walba waxaanu kula xisaabtami doono dowladda waxaa weeye ficiladooda wixii aanu ka aragno. Ficilada ilaa hadda aanu ka aragnayna ma aha runtii kuwo hadda aanu la jecsannahay kolley ma aha.
Waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdirasaaq, macalin Cabdirasaaq, soo dhawo Cabdirasaaq Xaashi. Waad aragtaa mawduucaan ka hadlaynay iyo dabcan waxa laga filan kara iyo bal soo dhawo Cabdirasaaq iyo fikirkaaga guudba.
Ha Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Waa inaan horta dhegeystaan rabay, laakiin waad soo siisay, waad ku mahadsan tahay. Runtii anugu odhan maayo ma ahayn inay tagaan Muqdisho iyo waxay waa ku habboon tahay inay tagaan Muqdisho. Maxaa yeelay waaba joogaanba. Marka haddayba joogaanba dee yani macno badan ma samaynaysa, ma ahayn inay tagaan iyo inay ka joogaan bay ahayd. Laakiin anu waxaan ka eegayaa marba haddaad dee aan ka hadlayo hadda, waxaan ka eegayaa mahmaah Soomaaliyeed baa jirta oo odhanaysa tufaax gacmahaaga ku jira mid geed saaran looma tuuro. Waxa hadda qadiyadda Laascaanood ka taagan ama SSC qadiyadeeda waxa ugu muhiimsan oo heerkan soo gaarsiiyey waxa weeye waa dad badan oo u dhintay, waa dad badan oo u qaxay, waa guryo badan oo u gubtay oo u burburay, waa hanti badan oo ku dhuntay, waa yacni masiirkii ummadda oo maaragtay gebi saarnaa oo dee dagaal xoog la loo galay. Marka waa sida hadda uu sheegay walaalkay Yaasiin uu sheegayo, xilliga ay ku soo aaday inay tagaan Muqdisho, odayaashu ay tagaan Muqdisho ay tagaan, waa xilli aad xasaasi u adiguna aad taabatay Mukhtaarow. Midda ugu muhiimsan oo runtii dee qof walba uu iska garanaya waxa weeye Puntland iyo ways hayaan hadda dowladdii federaalka. Puntlandna markii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, interestigeedu wuxuu ku jiraa hadda dowladda federaalka kuma jiro, wuxuu ku jiraa Puntland buu ku jiraa. Maxaa yeelay de qofkii shantii bilood ee lasoo dhaafay xaqaa'iqa ka jiray Sool iyo Laascaanood aan eegeynin oo aan qiimeyneynin, dee waxa weeyaan way ka hoos bixi kartaa. Maxaa yeelay dagaalkani hadda dagaal siyaasadeed inta uu yahay waxaa ka badan inuu yahay dagaal military inuu yahay. Dagaalka siyaasaddu 10% ka badan ma aha. Waa dagaalka ugu weyn oo hadda successkaas keenay waa dagaal military waay.
Dagaalkaas militarigana waxaa backbone u ahaa Puntland iyo shacabkeeda u ahaa. Markaan Puntland leeyahay, dowladda kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka. Hadda dowladdii Puntland waxay madaxa iskula jiraan dowladdii dhexe. Marka see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan bay ku socdaan horta salaadiintaas odayaasha Xamar hadda maanta tegey. Anigu shakhsiyan Cabsaaq ahaan waa saa un sheegayo, ma oranayo waa tag inay tagaan bay ahayd iyo inay ka joogaan bay ahayd oran mayo, laakiin waxaan ma quudaraynayo in wax badan oo wanaaga ay kasoo helayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka hadlayay oo dhan qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu hoosgeynayey Somaliland buu hoosgeynayey. Qaraarkii shalay soo baxay suu uga hadlay, xitaa waxaa muuqata shacabka reer Sool iyo maamulkooda Somaliland inay wada fadhiistaan. Marka waxaad sii og tahay, waana taan hadda ka yara aanan doonaynin inaan halkaa u tallaabsado ma rabo. Waxaad sii og tahay qofaad sii og tahay waxa uu aaminsan yahay, waxa khatar ah inaad u lumiso qofaad og tahay waxa uu kuu taray 5 bilood oo ay madaxa iskula jiraan, inaad asaga qalbigiisa ilaaliso, siyaasaddiisa ilaaliso. Dowladda hadda federaalkahi wax macno badan oo u taraysaa qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jirto maanta. Xataa hadday tiraahdo Lascaanood waxaa laga xukumaa Hargeysa, waxay ka bedelaysaa male. 5% in ka yar bay Somaliland hadda ka joogtaa dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Shantaas 5%-taasna way ka baxaysaa. Dowladda hadda joogtana meesha way ka baxaysaa dhowr sano ka bacdi, 3 sano, 4 sano ka bacdi way ka tegaysaa. Marka waxa waaqica ah, waxa xaqiiqada ah waxa waaye oo odayaashaas sida hadda Yaasiin uu sheegay oo qof walba uu ka fili kara waxa weeye: waxaan nahay gobol Soomaaliyeed baan nahay, dowladdii federaalkan hoos nimaadnaa, go'aamadii aan soo saarnay baan aan ku qeexnay, waad naga gaabiseen, maxaad noo haysaan? Haddii ay ka soka marto maamul goonidiisa u taagan baa tihiin oo dowladdii federaalka hoos yimaada, wax ka hooseeya hadday tahay, I don't think inay 24 hour wax ka badan ay ku isbengareeyaan. Maxaa yeele Xasan wuxuu aaminsan yahay, waa ku celinaya hadalkaas, wuxuu aaminsan yahay weliba uu ficil ahaan iyo muxuu ah maxaa hadal ahaan uu u yidhi in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku ay ku xalli uu ku xallinayo xayndaabka Somaliland. Marka odayaashu haddii su-aashaas ay hordhigayaan dowladda federaalka ah aysan uga jawaabin qoraal ay leedahay waa maamul madax bannaan oo hoos yimaada dowladda federaalka, anima qaba inay laba 24 saacadood ay ku sii joogaan magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay waxay infection ku noqonaysaa joogitaankooda waktiga dheer sii qaadan doona xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo mujtamacaas. Inkastoo dee mar walba dee shacabka Puntland iyo maamulkaas ay ku khasban yihiin inay garabkii ay siinayeen ay u sii wadaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan inuusan daacad ka ahayn qadiyadaas. Wax badan baan ka sheegay meelahan forumyadoo dhan aan ka sheegay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu ma aaminsani mana u malaynayo in ay wax ka soo helayaan. Waxay noqonaysaa wax runtii aad loola yaabo. Waxa iyaga ay u badan tahay Madaxweyne Xasan inay ku yani ay sabotage ay arrintan ay tahay. Anigu waxaanan aaminsanahay inuu kala shaqaynayo maamulka Somaliland arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaanu kala shaqaynaynin odayaashaas hadda Xamar jooga. Marka waa laga yaabaa inaan khaldanahay, laakiin anigu waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weye hortebinta ama priorityga Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa u leh Puntland baa u leh. Waxaan u lahayn dowlad federaal baan u lahayn, beel caalam baan u lahayn, waayo de waa waaqic qof kastoo Soomaaliya waa ujeedaa deegaanka looga soo gurmaday, dadka u dhintay, maamulka maaragtay yani si direct iyo indirect u taageeray, u garab istaagay waa Puntland wey. Cid kaloo wax ku darsatay oo saamiley hadda ku qadiyadaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn dowladda federaalkaba Allah ka dhigay ma jirta. Marka waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. I hope inay soo gaabiyaan tripkooda. I hope inuusan dhowr maalin ka badan, laakiin hadday sii joogaan magaaladaas, anu waxaan aaminsanaya inay ka shaqaynayso dowladda federaalku inay kala jebiso odayaasha dhaqanka. I'm so glad inuusan Garaad Jaamac Garaad Cali imaanin, odagii dee deegaankaas oo dhan ahaa.
Laakiin si kastaba ha ahaatee, aan waxaan rajaynayaa inuu soo gaabto haddayba tageen meeshii oo unan dhowr maalin ka badnaanin. Wixii ay dee u tageenna haddii aan haah iyo maya lagu siinin, dee awalba waxay u tareeyeen baa iska yaraa inay isaga soo noqdaan deegaamadooda ayaan anu kolley ila muuqataa. Mana rabo inaan idhaahdo inay taga ma ahayn, hadalkaygu ma aha inay taga ma ahayn, inay tagaanna ma ahayn, laakiin waxay u tageen dee waa la isla yaqaanaa. Dee maamul dowladeed baan nahay, maamul dowlad goboleed baan nahay, ama maamul haddaan dowlad goboleed naloo aqoonsanayn maamul jiraan nahay dowladdii federaalka inaan xuquuqdii aan ku lahayn aan ka helno. Marka haddii haah iyo maya arrintu ay ka badato, garan maayo dee meeshii kaloo ay aadi karto. Waa mahadsan tahay Mukhtaar, walaal, aad baa mahadsan.
Cabdirasaaq Xaashi, aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed nala joog. Fikirkaagana waa soo dhaweyneynaa, runtii waa loo baahan yahay spaceku. Mar labaad waan idinku celinayaa, waa recorded weeye, waa la duubayaa. Dabcan codkaagana dib baa loo dhegeysan doonaa, meelo badanna waa laga dhegeysan doonaa, haddii la doonana ilaa iyo waxaa la dhegeysan doonaa qiyaamaha, sababtoo ah hadduu doono YouTube buu gelayaa marka iyo Facebook iyo meel kasta. Marka waan runtii mar raba inaan qof doonaya inuu fikirkiisa la gabado ama qarsado in hadhow uu yidhaahdo maxaa la iigu sheegi waayey, sababtoo ah waa shuruudaha waxa weeye Twitter spaceka. Dad badanoo waxaa jira aan la socon. Hoodo walaal, waad mahadsan tahay, bagaad noogu timi, waa kuu baahnayn aqoon-yahamad siyaasiyad ah. Laakiin waxaan ka horraysiinayaa Faatima Ibrahim Maalta, walaashii macaan oo runtii laftigeedu siyaasiyad weyna. Meeshan waa wada siyaasiyiin, habluhu waa wada siyaasiyiin bay noqdeen. Marka labadaa hablood baan runtii aada ugu diirsaday inay nagu soo biireen, aad baan ugu diirsaday. Faadimo, su-aashu waxa weeye, isimada dhaqanka ee SSC ayaa maanta waxay tageen magaalada Muqdisho, saynu wada ognahay. Dabcan waynu daawanay, anigu waan soo tweet gareeyey, Lara people way soo tweet gareeyeen sida loo soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mise labaad ee aqalka sare oo aad garanaysaan Tima Cadde oo reer Sool ah, xildhibaano, waxa weeye wasiiro kale, shacab fara badan, isimo iyo dhaqanka especially koonfurta oo ka mid yahay muxuu ahaa mid ka mid a isimada gobolka Banaadir oo hadda ka hor meesha leeyahay waxa weeye tegey Laascaanood iyo Hargeysa labadaba. Marka bal saad u aragto waxa weeye safarka isimada iyo dabcan waxa laga filan karo iyo qaabka loo soo dhaweeyey. Soo dhawo Faadima.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Madashana waa salaamayaa. Gabdhaha malaha dee anigii Hooda iyo gabdhihii qalasyada ahaa baanu inta badan ka joogjoognaa meelahan, laakiin way badan yihiin, hoosna waa iga muuqdaan. Waa mahadsanta, intaa waa kaftan niyahow. Aad iyo aad ba horta dee wax la filan karay bay ahayd sida isimada loo soo dhaweeyey. Waa sida la isku leeyahay oo maaragtay noo ah dhaqanka isimo ismadii soo jireenka ahaayo reer SSC qayb ka mida oo xurmadooda iyo sharaftooda ka mudan Soomaaliba meel kastoo ay joogto. Marka aad iyo aad bay u fiicnayd, waa arkay sawirada iyo muuqaalka iyo waxaan isleeyahay dee iska soo dhaweyn bay ahayd so far hadda intaynu ognahay oo howluhu wixii beri ka bilaabmaa hoos kolleyba loogu sii daadegi doonaa. Waanan la socon doonaayo dee saan ognahay isimada Yaasiinaad aad uu ka dhawaajiyo ma ahan keligood meesha lagu sii daynmaya, mar walba talo iyo tusaale iyo update iyo dee xaaladan Soomaaliya isbedbedelaysa waa lala daba taagan yahay, qadiyadana waa lala leeyahay runtii. Sida loo sheegana hadda reer SSC keliya hadda qadiyadan maba lahano, dad badan oo Soomaaliya stakeholders ka noqday oo arrimaheeda ku jira oo qadiyada waxay noqotay Soomaaliyeed. Dhanka guud ahaana, guud ahaan saas weeye, gaar ahaana si gooniya u taabanaysaa marka laga hadlayo dadka deegaanada Puntland, oo maanta lama dhihi karo reer SSC unbaa ma aragtay arrinta difaacii iyo dagaalkii iyo dheef iyo dhibaataba waa laisla qabaa. Marka horta taas waxa weeye tan guud. Arrinta ahayd mabda'a ah in ismadu baxaan oo ay ka jawaabaan hadalkii invitationkii iyo casumaadii madaxweynaha horeyna uga baaqdeen, wax fiican bay ahayd, ma xumayn runtii. Dadkii saska ka qabay anigu kuma jirin, dadka waxa garadkaana saasay u arkayeen. Meeshaasaa Soomaaliya hadda caasimad u ah oo laga xukumaa. Soomaalinimadaasina ma aragtay SSC ay ku dagaalamayso raadinaysay.
Wadanku waa federaalo states baa leeyahay. Meeshaan u halgamaynana waxa weye at the end of the day SSC inay taladooda iyo go-aankooda ay yeeshaanoo miiska Soomaali looga arriminayo, iyagoo ma aragtay magacooda iyo calankooda wata ay soo fariistaan. Marka wax badanaa ma aragtay Xamar nagaga xirnaa iyo dowladda federaalka iyo madaxdeeda. Wax oo waxayna ahayd dadka ay u arkayeen actually positive. Waa jireen dadka qabay shaki go'aamada iyo positionka dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ay ka leedahay arrimahan iyo dagaalka hadda ka socda Laascaanood iyo kaalintooda arrimahan isku murugsan ee Somaliland iyo meelo ka sii shisheeyaba marar badan farta lagu fiiqayo. Marka taas laftirkeedana dee isimada waa ogyihiin, waa naga badiyaan, waa looga dambeynayey. Waxayna ahayd wax lagu kalsoon yahay kolleyba inay qadiyadda miiska geyn doonaan. Laakiin to be honest with you, akhyaarta meesha ku jirtay, Mukhtaarba, marka la fiiriyo xalay go'aamadii kasoo baxay Muqdisho ee dowladda federaalka ah oo gilgilay qulubta ummadda Soomaaliyeed oo runtii dee u muuqday kuwo in badan Soomaalida sii kala fogeynaya. Waa laga yaabaa inaynu innaga laftirkeenu ku kala duwannahay, laakiin dad badan oo Soomaaliya anigu aan ku jiro, lagana yaabo constituentyga aan matalo inay dee qeyb ka yihiin, loo arkaya wax Soomaalinimadii iyo dowladnimadiiba meel ka dhac ku ah, loo arkaya inay yihiin wax dastuurkii Soomaaliya lagu laalayo, siina kala fogeynaya. Arrimahaas markay soo baxeen, Mukhtaarow, kulleyba anigu qof baan ahay, waa laga yaaba dad ila midana inay jiraan, farba ay ugu godan waxa ismada SSC ay runtii kala imaan doonaan meesha noocaasa iyo madaxda noocaas u dhaqmaysa. Marka concernkaasaan rabay inaan ku biiriyo aragtidayda hore. Waana mahadsantahay nade.
Waad mahadsan tahay, Fatmaayo. Hooda, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Ha, Hooday, soo dhowow walaal, Hooday. Soo dhowow adna, same question.
Waa Mukhtaaro.
Same question. Isimadii iyo waxa laga filan karo iyo sida loo soo dhaweeyey iyo ku soo dhowaa ma.
May Mukhtaaro, waa dhowahay, alxamdulilah. Inkastoo labadii beriye ugu dambeeyey social mediada aan si uga yara dhacsanaa. Meeshan Minneapolis waa meel iska yara mashruucyo badanoo moogtahay, mararka qaar laba laba beri baan ka dhacaa, laakiin insha Allah maanta xoogaa akhbaarta qaar baan gadaal ka yara gaagaaray. Walaal Faatimo iyo Cabdirasaaq iyona ma taqaannaa hadeeladoodii aad bay ii soo jiiteen, maasha Allah, si xikmadaysan oo aan inti aad ma taqaannaa u taageersanahay ayay hadalka u dhigeen. De horta anigu isimadu dee waa isimkaygii, waa garaadadaydii. Degdegi maayo, degdeg waxa la waa camal shaydaan. Anigu xitaa su'aal ka keeni maayo ayagu haddii ay ma taqaannaa garwaaqsadeen, casumaaduna ay jirtay, xitaa anigu su'aal ka keeni maayo maxay u tageen. Siyaalo kala duwan baa ma taqaannaa Muqdisho loo tegi karaa. Inkastoo aan jeclaa xoogaa casumaaddu waxay ma taqaannaa ku qotonto in xoogaa la yaro iftiimiyo, laakiin waxaan u malaynayaa taas ma ay dhicin, laakiin dhib ma laha. Taas waa aniga shaqsiyan waa dib xitaa waa u liqi karaa. Halka waxay xoogaa aan yaro yaabay waxa weeyaan, maadaama dowladda federaalku iyadu ay casumaadda samaysay, warmutiyeedkii xalay soo baxay dee hadalkii ku qornaa wuxuu ahaa labada qole isdiriraysa labaduba xabadda ha joojisa. Taana laftigeeda xoogaa waxaad moodaa, dee anigu garan maayo, dad duulaan lagu yahayoo la leeyahay xabadda ha joojiyaan. Taa laftigeeduna dee also waxay ku tusaysaa dowladda federaalka waxyaalo badan baa loogu dhimriyey, hadallo badan oo deelqaafaa loogu dhimriyey, waxyaalo badan baa dadka reer SSC ay ka gaabsadeen xitaa in ma taqaannaa markiiba horey laga jawaabo. Laakiin wax fara badan say hadda walaala Faadimo u sheegtay, dee wax badan baa ma taqaannaa dadka u muuqda. Dadka gaslighting iyo marin habaabin laguma samayn karo. Casumaadii oo meesha taala in hadalka xalay hadal murtiyeedka uu qaabka ugu qornaado, also taa laftigeeda ayaa waxyaalo badan muujinaysa inay ma taqaannaa, again anigu still khayr baan rajaynayaa. Mar walba waxaan iska ahay inaan ma taqaannaa u fakero maxaa la yihahdaa, glass half full type of mentality, oo mar walba dhinaca wanaagga ahee isu soo dhoweynta ahee ma taqaannaa rajada aan wax ka fiiriyo. Laakiin wallaahi ma garanayo wax ka soo bixi doona, because qoraalkii baa meesha yaalla, dad duulaan lagu yahay oo la xasuuqayo oo la dagaalayo Oo mataqaanaa wax kaleba markaynu Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliya sitaan iyo kala goynta Soomaaliya kasoo horjeedaan iyo waxaasoo dhan marka meel iska dhigto, dad Soomaaliyeed oo doogaankooda duulaan lagu yahay oo la duqaynayo oo la xasuuqayo oo loo hanjabayo, oo Muuse Bixi inuu intuu meel soo istaagay uu ku hanjabayay si cad oo badheera dagaalka joojin maayo, oo haddana laleeyahay idinkuna xabad joojin qaata. Dee anigu ma garan karo wax lagu macnayn karo, oo weliba cidda odhanaysa ay tahay ciddii ka mas-uulka ahayd inay amnigooda sugto. Marka bal dee arrintaas Soomaaliya oo dhan baan kusoo celinay. Waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, keliga haddii dulmi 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 lagugu hayo, mararka qaar way fiican tahay inaad dadka tiraahdo, "War bal ila arka dulmigan also laygu hayo," because reer SSC in badan bay lahaayeen, mataqaanaa, warbal Soomaaliya ay arka, mataqaanaa, waxaana laku hayo. Laakiin hadda dee cid iska indhatiri kartaa also ma jirto. Also dembiga qof lagu hayo oo aad ka noqoto ka dhexdhexaad baa qeyb dembiga ka mid ah. Dee marka taasina dee uma baahna macno kale. Arrinta kale ee ah, mataqaana, marar badan baa waxaa jirta laxano iyo waxyaalaha la garaaca dadka reer SSC, dadka reer Puntland inay dhiig iyo dheecaan iyo hiil iyo hoo toona ay la garab istaagan yihiin. Annagaa xaqiijinayna, hoosta ka xariiqayna, cidna aanan mataqaana uga gabanaynin inay xaqiiq jirta tahay. Hadday taasi cid ka xanaajinayso, hadday siyaasi ka xanaajinayso, too bad, sorry. Dad baa dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo maatadooda la qaxiyo, la banaystay. Dadkii usoo gurmaday in somehow lagu cadhaysiiyo, la yihahdo, "Maya, qoryahanaad la yara jirtaan." Come on, give us a break. Reer SSC Soomaaliya oo dhan bay u gacan haadinayeen, dadka dhan bay lahaayeen dulmiga nala ku haye nala arka. Dowladda federaalka iyo maalin balxay, anagu Soomaali baanu nahay, Soomaaliya kama aanan go'in, mataqaanaa, na arkaayo, na maqlaayo. Marka in mataqaanaa intii mataqaanaa ciddii ku gurmanaysa xitaa in laga dhigo, no, no. Marka taasina waa siday Faadimo u sheegtay, taasi wax dhacaya maaha. Waxyaalahan kale la isku ereeganayo, mataqaanaa, well and good, laakiin qadiyadda SSC ma aha xitaa mararka qaar yaa siyaasadiya way geli kartaa, laakiin waa qadiyad ah, mataqaanaa, the survival of those people, waa dadkaas iyo dhiigooda iyo cirdigooda iyo mataqaanaa badbaadadooda. Marka ciddii badbaadinaysay ee u dhiig shubaysay in mataqaanaa mararka qaar also lagu ereriyado, wax la ogolaan karo, damiirkuna ogolaan karo, Soomaalinimada xitaa ogolaan karta ma aha. Taasna waxaan rabay meesha inaan ka xaqiijiyo. Waxyaalahan kale hadda also dastuur baa la laalay iyo madashan iyo anigu shakhsiyan, wallahi, to be honest with you, runta anoo sheegaya, mataqaanaa mental capacity aan hadda kaga munaaqashoodo maba hayaba. Waxaa waa marka waa ka gaabsanaya, marka waa idii soo celiya idinkoo mahadsan. Anigu qadiyadda SSC un baan hadda u taaganahay. Ciddii odhanaysa taas, mataqaanaa, oo waad ku khaldan tahay, I don't really care. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay Hoday, codkaa xiran ila maqlaya Virginia. Yaasiinow, ku soco.
Waxaan u malaynayaa Mukhtaar bay gacanta u taagnayd oo ay hoos uga dhacday, marka isagaan ku xigi doonaa Mukhtaar Cali.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waan kugu xigi, brother.
Mukhtaar baan arkay isagoo ka dhacay baan ogaa, marka haddaan arka Mukhtaar.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin mar kale. Runtii waxaan aan ugu soo noqday waxaa weeye, horta dowladda federaal January, bishii January, intii aanu isimadu ayna go'aamadooda amiin aanay teginba, wada tegin magaalada Laascaanood, intii aanu dagaalku bilaabman ayaa casumaadii ugu horreysay runtii fidisay. Weliba aad iyo aad bay runtii u laabi karaysay inay isimadu intaanay halkaa tegin ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxay aad iyo aad runtii ay uga socdeen, muxuu ahaayey, arrintaa dabada waxaa aad uga riixayay Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka qaar baa u haysta marka aanu Ismaaciil Cumar Geelle farta ku fiiqayno runtii inay conspiracy tahay. Anu markaan idin leeyahayna xoogaal rasmi aanu ahaa. Arrintaa markaa gaashaankaa loo daruuray, waayo waxaa loo arkayey runtii waa arrin la doonayey in shirkaba lagu dhiciseeyo, in wixii halkaa ka soo baxay markaa aanay qabsoomin ayuunbaa looga gol lahaa.
Ilaa iyo waqtigii ka dambeysana